Marka kuwii wax bedeli lahaa inaad noqotaan.
10-ka arday ee ugu sarreysa imtixaanka jaamacadda marka la galo ee iyadana sanad kasta kasoo muuqata iyadana.
Adiga isu samaynaya, cidna uma samaynaysid.
Ardayda jaamacadda ayaa beertay.
Maasha Allah, waxaan maraynaa haddana, Sheekh, aan nimid Waa safarkeennii aan ku maraynay Gaalkacyo, gaar ahaan qeybaha jaamacaadka.
Gaalkacyo University.
Maasha Allah, oo masaajid ayay leedahay weyn miya? Maasha Allah. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته سيدي. ما شاء الله، ما شاء الله، ما شاء الله.
محمد.
ما شاء الله، ما شاء الله، الله يبارك، الحمد لله.
Sida ilmaha sheegi jireen, telefoonka laga yaqaana.
Aad iyo aad, aad iyo aad, ما شاء الله.
Telefoonkan ka arkay.
ما شاء الله سيدي، ما شاء الله، الله يبارك، ما شاء الله، ما شاء الله، الحمد لله، ما دونة، ما شاء الله، ما شاء الله.
GU la yiraahdo ay ku magac dheer tahay.
صح، Gaalkacyo University.
Gaalkacyo University. Almost 2010-kii bishii 10aad 10-keedii, 10-kii subaxnimo, 10 daqiiqo 10 second markay ahayd yaa magaalada laga asaasay.
Maasha
Oo okay, alaabtaas ku soo celiya yani.
Sakadadii waa lala socdaa.
Gaalkacyo University jaamacad 15 sano jirsatay, muddo dheer runtii deegaanka kasoo shaqaynaysay, Non profit ah, charity ah, aan loogu talagalin in laga faa'iido laga sameeyo, deegaanka loo asaasay.
Si fiican. Si fiican.
Runtii dadkii asaasay 55 qof. Xaruntan iyo xarun kaloo weyna waxaan ku leenahay magaalada. Labadaas xarumood iyo hantida jaamacadda guud ahaan waxaa laga wada saxiixay inay tahay hanti maguurta ah oo bulshada ay leedahay, deegaanka ay leedahay.
Maasha Allah.
Marka jaamacadda waa jaamacad community university ah, jaamacad private ah ma aha, jaamacad public oo dowladda ay leedahayna ma aha. Community university waa bulshada loogu talagalay.
Cagaarkan hamar igu qabo, maasha Allah, aadan uga helnay xaqiiqatan.
Asaaskeedii 15 sano yaa ka soo wareegtay. 15-kaas sano waxaa la asaasay jaamacadda oo lagu dhawaaqay Oktoobar 2010-kii, bishii 10aad 10-keedii, 10 daqiiqo 10 second iyo 10 minute markay ahayd. Marka xaflad waxaan leenahay la yidhaahdo sanad kasta sanad guuradeeda la qabto, Oktoobar 10-keeda la qabto. Haddaad noo joogtaan, insha Allahu tacala, waan rajaynayna inaad kasoo qayb gashaan.
Maasha Allah.
Marka soo dhowaada jaamacadda, waa jaamacaddaas.
10 second, sax.
Aad iyo aad aad umahadsantihiin.
ما شاء الله، بارك الله فيكم، ما شاء الله. Ardayda marka hadda qaaraa baxaya miya?
Qaaraa baxaya, qaaraa jooga, ilaa iyo habeenkii laga yaabo qaarkood inay gaaraan. Galaasyadaan mari doonaa, kelmadiina qaaliga aad dhihi doontaan. Marka laba galaas, saddex galaas ama laba galaas waxaan ka gaarno tanka geli doonaa, tan kalena waa aadi doonaa haddii Ilaahay mahadiya jaanis haysto.
Subaxii marka goormay soo galaan yani?
Subaxii 2 saac ilaa iyo 6 saacaad sida jaamacadaha caadiga loo dhigto. Galabkiina inta badan jaamacadda galabkii ay xoog badan tahay, dadka deegaanka waa deegaan shaqo.
Waa sax.
Galabkii ay subaxii way wada shaqaystaan, galabkii ay soo galaan almost 3-da galabnimo ama 9-ka galabnimo ilaa iyo habeenkii 2 saac oo habeenimo ama 8-da subaxnimo ayaan gaarnaa.
Maasha Allah. ما شاء الله، ما شاء الله، ما شاء الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ما شاء الله، ما شاء الله. صحيح، soo dhow، soo dhow، ما شاء الله.
شكرا شكرا، جزاك الله خير.
السلام عليكم سيدي، انت ما شاء الله، ما شاء الله، الحمد لله.
Wargelin muhiima: ku soo dhowow markaska Alraxma Qur-aan Online oo ku haya fursad qaali ah oo lagu barto Qur-aanka Kariimka. Maadooyinka lagu barayo waxaa ka mid ah barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka oo dhammaystiran, hingaadda, fahamka iyo qoraalka saxda ah ee Qur-aanka Kariimka, tajwiidka, barashada ducooyinka iyo fahamkooda, siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Markasku waxa uu kuu diyaariyey macallimiin aqoon iyo xirfad sare leh oo si qoto dheer kuu barya Qur-aanka Kariimka. Fadlan nagala soo xiriir lambarada shaashadda kaaga muuqda. Hadafkeennu waa inaan kuu fududayno barashada Qur-aanka Kariimka iyo daraasaadka Islaamiga ah.
Dugsiga Albada Qur-aan Online oo ah dugsi lagu barto diinteena Islaamka, islamarkaana ardaygu muddo aad u kooban ku xifdiya Qur-aanka Kariimka, kuna baranaya barashada higaada afka Carabida, baranaya culumta kala duwan ee Qur-aanka Kariimka, iyadoo loo raacinaya qaybaha kala duwan ee shareecada Islaamka, ugu waaweyn yahay barashada axaadiista Nebigeenna iyo weliba tafsiirka Qur-aanka Kariimka, ayaa bishan waxa uu bilaabaya fasalo cusub ee waalid adiga ilmaha geerba kow ka noqda. Dugsigan ayaa kuu furan 24-ka saacadood iyo 7-da maalmood oo usbuuca. Qofku isaga ayaa dooranaya goortuu haleelaya, islamarkaana uu ka cilmi qaadanayo. Haddaba wixii faahfaahina waxaad haatan ka weydiinaysaa taleefanada shaashada kaaga muuqda. Balanteenu waa Albada Qur-aan Online.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Arday iyo doctoorka labadaba idinka raaligelinaynaa xiisadda quruxda badan ee idinka dhex galnay. Waxaa sharaf iyo runtii karaamo noo ah galabta inay nala joogaan marti qaali ah, asxaab qaali ah, dad badan oo laga yaabo inaad siyaabo kale u taqaaneen. Galabta inay sharaf iyo karaamo noo tahay inay idin hor yimaadaan oo aad aragtaan. Jaamacadda Gaalkacyo galaaskan waxaan filayaa year 2 inuu yahay, soo maa, qaybta health science-ka. Soo dhowaada walaalayaal iyo asxaabta. Galaaskan waad sidaad arkaysaan boqolkiiba wax ka badan 70 waxay dhihi jireen gabdhaha Loo doodi jiray 30%. Marka jaamacadda Gaalkacyo way beenaysay, saad ujeedaan, 70% gabdhaha ah, 30%na wiilasha ayaa meeshan ka helay percentageka markaad aragtaan. Galaasyadana inta badan sidan ay u badan yihiin gabdhaha xoog badan. Waayadan dambe waxbarashadu ee gabdhaha runtii aad iyo aad ugu qiimo badan. Marka waa meeshii la dhihi jiray Soomaalida gabar wax baratay waa bulsho wax baratay. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala Gaalkacyo dhowrka sano soo socoto, 5ta sano, 10ka sano soo socoto, inay bulsho wax wada baratay inay noqon doonto haddii Ilaahay idmo, oo deegaanka horumar iyo guul badan ay usoo hoyan doonto. Martidan dabcan magacyadooda iyo aad oogama wada gaaro. Waxaan kusoo dhawaynayaa Ustaad Maxamed Aadam Guutaale. Magac hadduusan iga khaldaneen sidaas igu qoran oo ii soo baxday. Maxamuud, Ustaad Maxamuud, soo dhawaaw. Tiimka kalena adaa bari doona. Ninkaas si gaaran asaga magaciisa idinkugu sheegayaa, qaarkiin inaad maqasheena laga yaabaa. Bashiir Baraarug Hobyo, rajada deegaankan uu leeyahay ninka liidgaraynhayo gacanta ku hayo oo tiimkaas madaxda u ah. Ustaad Maxamuud, soo dhawaaw. Tiimka kalena adaa bari doona. Kelmadiina qaata, xarunta kalena waa ka gaaraynaa insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad ayaan u mahadsan yahay guddoomiyaha, kheyr badan ha siiyo. Waa markii labaad aan imaanaya ama soo booqanaya jaamacadda. Waxaan farxad geliye waxay tahay in 70% ama 80 ay gabdho yihiin. Waxaa ceeb ah in raggii waxbarashada lagu yaqiinay ay meesha ka maqan yihiin. Marka ma garan karo dhibaatada meesha ka jirto iyo waxbarashada waxay uga gaabiyeen wiilasha. Ma u hiilinayo wiilasha. Waxbarashada waa qaybta hooyada ayaa muhiima oo ka muhiimsan aabbaha. Gabadha hadday aqoon leedahay, ilmo aqoon lay dhashaa. Marka waa idiin mahad celinayaa. Waxaana runtii ku faraxsanahay labada culimmada noo socota oo qaali ah oo codsaday yidhi inaan deegaankeena horumarka ay gaareen bulshada la wadaagno.
Maxamed Ibrahim Dulmadiid, maasha Allah.
Sheekh Maxamed meel kalood ku aragteen ma jira? Ya waa taqaanaa soo ma? Mobeeladaad ku aragteen, mobeelada ku jiraa soo ma?
Aad iyo aad.
Sheekh Maxamed, soo dhawaab.
Maasha Allah. Sheekh Mustafa, maasha Allah, maasha Allah.
Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ilaahay baa mahad iskale maanta halkanna keenay ee fursadana siiyey inaan idin hor istaagno. Idinkana fursad baad maanta haysataan oo malaayiin idinkoo kalea ay haysanin caalamka iyo isla dalka laftirkiisa. Fursadda aad haysataan, rag iyo dumarba ama wiilal iyo gabdho labadaba, annaga mujtamaceena uma kala saaro ragga rag iyo dumar. Waxa lagu kala horumarsanya waa sida loo barto iyo sida Ilaahay loogu dhowaado. Qofku wuxuu qiimo ku yeeshaa inuu gabar yahay maaha, inuu wiil yahay maaha. Wuxuu qiimo ku yeeshaa xitaa qabiilku ka dhashay maaha. Wuxuu qiimo ku yeesha waxaa waaye aqoonta uu barto kadib siduu uga falceliyo, u dhaqangeliyo. Lanno sharafta qofku waxay ku jirtaa inuu wax barto, wanaaggiisa adduuniya midiisa aakhirana waxay ku jirtaa camalkiisa inuu hagaajiyo. Marka fursaddan maanta aad haysataan, saraaxa dad badan oo muslimiin oo walaalaheena reer Qazoo kale, gabdha idinkoo kale iyo wiilal idinkoo kale ah baanan maanta haysanoo deegaankoodii dalkoodii burbursan yahay. Si lamida xiliyadan xiliyo ka horreeyey isla deegaankan kamay jirin fursaddan jaamacaddan GU oo kale, Gaalkacyo University, in si bilaasha oo maaragtay fursaddan macallimiin iyo dhakhaatiir iyo maamul ay jaamacad public-ga u sameeyaan deegaanka. Waa arrin Ilaahay looga mahadceliyo. Waxaan u dhiiro gelin lahaa anoo sheekha kusoo dhaweynayo fursadda un aan u qaatay inaan Sheekh Maxamed kusoo dhaweeyo oo runtii aad u dhiirigeliyo waxbarashada bulshadana aad u baraarujiyo. Ilaahay ajra ka sii sheekha baan kusoo dhaweynaya. Laakiin waxaan idinka codsanaya, waan idinku dhiirigelinayaa in waxbarashada aad baranaysaan aadan u baran inaad waalidkaa ku raaligeliso, dadka aad ugu faanto, laakiin aad u barato inaad naftaada ku dhisto. Adiga isu samaynaya, cidna uma samaynaysa. Kow, labo, ogow qofkii qiimihiis wuxuu dareemi karaa, bulshada kale qiimaheeda dareemi karaa markuu wax barto. Qofku wax barta bulshada ka nabad gasho, isaga naftiisa dhibtuu ka ilaaliyaa. Marka guulaysta, khayr baan idin rajaynayna iyo guul. Sheekh Maxamed Ibraahim Dulmidiid ayaan kusoo dhaweynayaa.
Bismi llah, asalaamu calaykum raxmatullahi barakatu. Dabcan aniga hadal badan ma qabo biidn illah, sababtoo ah sheekha hadlaaya haddeerta horta waa nin lawyer ah oo international law bartay oo jaamacad London ka baxay. Marka gadaashiis kama hadli karo. Marka galaas kale soo ma jiro. Anna yani dabcan in yar haddaan ku daro, waxaan dhahayaa ugu horreyn waxbarashada qof walba maanta haddii la idin dhaho yani waxbarashada intee sidee xaaladeeda tahay, waxaad dhahaysaa yacnihi waa nuur, barashada waa wanaag, waxbarashada waa horumar, soo maahan? Yani qof walba wuu yaqaanaa. Laakiin ka waran haddaan dhahno waxbarashada waa mugdi, macquul ma tahay? Macquul ma ahan. Sidaa darteeda waxbarashada Africa maxaynan u muuqan? Hadday nuur tahay maxaynan u muuqan? Yani dedication badan, Iyo wakti ku bixin, focus, waxa oo dhan ma lahan. Sidaa darteeda inaad kaga duwanaataan Afrika guud ahaan aan ka hadlaa, kama hadlaya keliya Soomaaliya. Yani maxaa yeelay, ogow, macnaha meel weyn qofka inuu hiigsado ayay tahay. Rasuulullahi alayh sala slam wuxuu leeyahay, haddaad Ilahay wax weydiisanaysaan, weydiista firdows, fasal Allah alfirdows, yani wax weyn. Yani sidaa darteeda meel weyn waa inaad hiigsataan, ugu yaraan yacnihi Africa, Yurub iyo yani Maraykanka iyo hadda idinma fogeynayno, macnaha halkaa ha noo dambayso, laakiin meel weyn hiigso. Hiigsigaa hadba intuu weyn yahay, waana tuu Alla leeyahay subxaanahu wa tacaala marka uu ka hadlaayey dadka iyo hamigooda inta la rabo inuu noqdo, ayaa Allah subxana wa taala wuxuu leeyahay, waa mu'miniinta waa kuwa dabcan ku fakara ama dhaha, naga dhig dadka muttaqiinta ah hogaamiyaashooda. Waa ay muttaqiinta hogaamiye qof inuu noqdo, inuu jeclaysto, weliba muttaqiin oo u noqdo, wax sahlan maaha. Marka hogaamiyaashii maanta iyo kuwa berita noqda. Ma dhahayno arday baa nahay oo ubixii waddankaa nahay, wax ka jir ma laha arrintaasi. Wuxuu waxa ku jira ma taqaannaa, waxa la waagii hore ilaa hadda waa la taagan yahay, wax wadanna uma jeedno. Marka kuwii wax bedeli lahaa inaad noqotaan ogaada. Primary kuma jirtaan, secondary ma ahan, halkan waa jaamacad. Manzilkiina marka isdejiya, Allah idin barakeeyo. Anzil innaasa manaazilahum, yani qof walba manzilkiisa garta. Meesha aad joogtaan maanta waa meel sare, ha hoos dhicina, ha ku mashquulina social mediaha, jaamacadda iyo waxbarashada ha ka harina, waqti ku bixiya. Intaasaan dhahana. Baaraka Allah fiikum, masha Allah. Weliba waa inuu noo siiyaa kelimad Ustaad Bashiir, waa qaali aad aad, maasha Allah.
Hoolkana ugu weyn kalaaska wey.
Sax.
Marka Hobyo iyo rajada intaan meeshay fiirsanayaan meeshaas wey, marka inaad u sheegto.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu cala rasuulillah. Meeshii ay shaqada ka heli lahaayeen markay jaamacadda dhammeeyeen baan jooga aan filayaa. Marka Ilaahay subxana wa taala qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: "Qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun." Marka aqoonta gabdhuhu ay baranayaan oo ay imtixaanaadka markay galaanna aan la soconno inay wiilasha ka fiican yihiin. Runtii halkan kaliya ma aha, waa Soomaaliya oo dhan iyo waddamadaas qurbaha aan ka nimid, gabdhuhu wiilasha waxbarashada way kaga horeeyaan. Marka insha Allahu tacaala waqtigiina iyo sanbaraha bulshada in badan oo ka mida idinka gelin, waqtigiina wax akhrisa idinka galo. Dhallinyaradana ayagana wiilashana waan u mahad celinayaa inay waqtigoodii halkan ay maarata ku qaadanayaan intay dhallinyaro kale la sheekaysanayaan lahaayeen ama ay kubad meelaha ku cayaari lahaayeen. Waxaan u mahad celinaya, fursadda uga faa'idaysanayaa ragga odayaasha jaamacaddan asaaskeedii lahaa oo uu guddoomiye u yahay Professor Shirwac. Raggu waa badan yahay, magacyadooda hadda wada tirin mayo, laakiin dhammaantood waad wada garanaysaan. Runtii raggaas waxay mudan yihiin duco iyo mahadnaq. Man lam yashkur innaasa laa yashkur illaah. Raggaas ha loo mahadnaqo. Qaar baa juucay, juucsan ayaantaana xanuunsanaya, inuu Ilaahay caafimaad siiyo, dadaalkoodana maaragtay Ilaahay ajarkoodii inuusan dayicin. Baaraka Allah fiikum waxsan Allahu ilaykum. Assalamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Hobyana way dhismaysaa haddii la nool yahay, shaqada asagaan ka rabnaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, maasha Allah.
Waxaa farxad ah dhulkan aan joogno iyo xaruntan waxaa la yidhahdaa Maama Khadiija Campus. Maama Khadiijo waa gabar deegaanka u dhalatay, runtii ah samafale, agoon badan gacanta ku hayso oo deegaanka ku yaallo. Marka dhulkan ayadaa si oo sadaqa ah jaamacadda ku sadaqaysay iyo deegaanka. Marka dhulkan jaamacadda lacag kama aanay bixinin, cid kalena uma aanay siinin. Marka gabar Maama Khadiija la yidhahdo ayaa dhulkan aasa sadaqa jaariya u bixisay. Hay-adda Qatar Charity-na way dhistay, jaamacadda GU-na ayadana dhismahan iyo nooleyntiisii ayay runtii ka shaqaysay, maxaa yeelay dhulka wuxuu dhul ku yahay in la camiro. Marka camiraaddii ay jaamacaddana runtii ayadana qayb ka qaadatay. Marka aad u mahadsantihin.
Maasha Allah. Meeshaasi waxaad arkaysaa yani gabdhaha siday uga tageen, khaasatan zamankan hadda aan joogno, wiilasha. In gabadha hadda, gabadh kale waxaa jirta oo ceelkii Samiira dabcan tabarucaadka waaweyn ka bixisay oo ceelka qodidiisa saamaynta ku lahayd ama sababtu ahayd. Dhinacan hadda gabadhaasi ayaa dabcan bixisa dhulka. Marka waxaad arkaysaa galaasyada waxa ugu badan waa gabdho.
Wuxuu ka kooban yahay dhismaha sagaal qol oo hoolal ah oo jaamacadda kambasya ah oo loogu talagalay inay ardada qaacooyinka ay ku qaadanayaan ah. Hoolkaas waa hoolkii shirarka iyo loogu talagalay, maadaama nambarka ardada uu badan yahay. Waxaan loogu talagalnay galaasyada badanna in lagu qaadan karo haddii Ilaahay idmo. Meeshaas waxaa ku yaalla masaajid weyn, qayb ragga iyo qayb dumarka ah ayuu iskugu jiraa. Qaybta ragga waa qaybta hore, qaybta dumarka ah wuxuu leeyahay musqulahoodii oo gudaha ku dhex yaallo oo gabadha loogu talagalay ayadii wiil inaanan is arkin. Kadibna masaajidkii oo meesha ugu yaallo ee iyadana ku tukanaysaa. Musqulo kala yaalla oo dhalinyarada wiilasha iyo loogu talagalay dhinacyada ku yaalla, kuwaas wiilasha iskale, laakiin gabdhaha kuwaas ay isticmaalaan. Waa qayb weyn oo runtii aad iyo aad waxeeda dhan uu dhammaystiran yahay. Geedahan aad arkaysaan oo jaamacadda ku yaallo, ardada jaamacadda ayaa beertay. Ayagaa sidan u qurxiyey, ayagaa nidaamiyey. Annaga waan hagnaayo, waxaan dhahnaa sidan iyo sidan hala yeelo, desaynka sidan ha loo dhigo, laakiin ardada contributionkooda Dhirtan quruxda badan oo cagaarka ah ayagaa beeray runtii.
Si fiican u jareen weliba.
Maasha Marka laba galaas oo kale aan ku hormaraynaa.
Maasha Allah. Sax, maasha Allah.
Dhinaca kale inaan ka gaari waayo.
Maasha Allah.
Asalaamu calaykum. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waxay la socdaa galabta oo jaamacadda GU soo booqtay rag akhyaar ah, walaala ah oo qaali ah, Sheekh Maxamed Dulmadiid. Laga yaabaa maadaama IT aad tihiin inaad meelo badan ku aragteen oo idinku cusbeen. Sheekh Mustafe, nin lawyer ah, runtii jaamacado weliba caalami ah ka soo baxay, Ingiriiska ayuu kusoo bartay. Lawyerkana waad dareemi kartaan adduunyada iyo qiimaha uu ka leeyahay. Ustaad Maxamuud asagana runtii dadka qiimaha badan ayuu ku jiraa. Ninkaas waxaa laga yaabaa meel ay diiradda idiin saaran tahay runtii oo aan dhihi karo aad iyo aad aad rajo badan ka qabtaan. Ninka ummaddaas rajadeeda hormuudka oo ah, dadka hormuudka oo ayuu ku jiraa. Inaad maqasheen waa laga yaabaa. Bashiir Baraarug ayaa la yidhahdaa. Dekadda Hobyo dhismaheeda iyo qalameynteeda iyo diyaar garowgeeda ragga hormuudka oo ayuu ku jiraa. Weliba waa ninka hadda liidhi karayna. Marka khiyaaray, soo dhawaada jaamacadda GU. Inaad soo booqataan aad ay noo farxad gelinaysaa. Jaamacaddan sidaan idiin sheegay waa jaamacad runtii charity ah ama communityga loogu talagalay. Jaamacad faa'iido laga raadiyo ma aha. Marka aaday runtii noo farxad gelinaysaa. Year three mise year four? Year four waa tiimka sanadkan noo qalin jebin doona haddii Ilaah idmo. Marka hadda meel gabdhaha ay ku yihiin 70% aan soo aragnay, hadda halkaas gabdhaha noogu jirta 99% halkan raggan, maadaama ay IT yihiin. Marka soo dhawaada khiyaare Maxamuud. Sheekh Mustafa.
Bismi illah. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ilaahay baa mahad iskale noo suurageliyay inaan soo booqanno GU. Runtii jaamacadaha iyo meelihii kale aan soo marnay waxay uga duwan tahay sida loo nidaamiyey, dhirta loogu beeray iyo in runtii bulshada dib loogu soo celiyey oo dadkii deegaanka iyo akhyaartii garteen, Ilaah ajar ha ka siiyay, inay maaragtay aqoontii bulshada la dhiso. Waxaase fasalkan gaar ahaan aad ii cajabiyey wiilasha IT-ga iyo lacagta iyo money making dhinaceeda u orodeen, maasha Allah. Dhinaca caafimaadkana gabdhaha u badnaa. Jaamacad kaloon tegnay iyo qaybta hadda aan soo aragnay. Marka runtii hal gabar oo IT-ga rabta inay barata aan arkaa, waa laga yaabaa kuwo kale inay maqan yihiin. Isku soo duub, waa dhiirigelinaynaa. Waxaan se idinku dhiirigelinayaa, waxbarashada ma sahlano, ma fududo marka dhinac laga fiiriyo. Dadaalka maalmaha ugu horreeya ma fududo, laakiin haddii qofka ay ka go'an tahay in uu waxbarto, way u fududaanaysaa. Marka waxay u baahan tahay keliya qofka inay ka go'an tahay inuu waxbarto. Maanta meel wanaagsanaa maraysaan, dhammaadkaa maraysaan. Dhammaadkana waa marka nafta ay isku dayayso inay dib ku celiso, ay ku niyo jibiso oo ay ku celiso. Dagaalka ugu weyn qofka bani aadamka uu la galana, Qur'aankana waa laga fahmaya, waa nafta. Dee Qur-aanka uu ku cadiya waa nascad. Qofka naftiisa ka adkaado, janna loo ballan qaaday. Ka adkaashaha nafta qayb waxaa kaa in adduunkaaga xitaa aad wixii danteeda ah oo ay ku anfacaya aad ku hagto. Marka dhalinyaro badanaa tusaale u tihiin. Dadaalka wada dhammeeya. Maalintaad dhammaysaan, kuwa idinla dhashay, kuwa asxaab aad tihiin, intaba waxaa u tihiin waddo cusub iyo albaab cusub aa u furteen. Guulaysta. Waxaan kusoo dhaweynayaa sheekhayga, macalinkayga, Allah barakeeye, Sheekh Maxamed Ibraahim Dulmidiid oo aad wada garanaysaan oo jecel waxbarashada iyo baraarujinteeda. Ila soo dhaweeya sheekha.
Allah idin barakeeyo. Hadal badan ma qabo kolley, Sheekh Mustafa arrintii dhameeyey. Allah idin barakeeyo. Waxaa jooga dabcan Bashiir Balaag nala socda, waxaa nala socda Suldaan Maxamuud, maasha Allah. Anna waxaan idin leeyahay, meesha aad maanta joogtaan sanadkan, sanadka dambe hadduu Ilaah ina gaarsiiyo, hiigsada meel ka duwan meeshan, macnaha hoosa usoo dhicina. Inta badan cilladda dhacdaa waxay tahay ardayda ama dadka caadiga ah, ibni aadanka, markay cabbaar meel ay u socdaan way daalaan, way ka haraan. Marka wax walboo idinku dhaca ama idinku qaadato, ha ka harina waxbarashada, maxaa yeelay waa hubka keliya adduunka maanta aan ku noolnahay aad kula jaan qaadi kartaan ama aan kula jaan qaadi karna guud ahaan. Marka bulsho wax baratay ayaa meel gaarta. Jaahil dhagadhaadheer waxba ma garan karo, wax ma qaban karo, xataa reasoning ama common sense ma lahan. Marka waxbarashada ku dadaal, gaar ahaan IT-ga waa fieldiga aan aad u jeclahay oo aan naftirkayga macnaha in badan aan waqti ku bixiyey. Marka Allah idin barakeeyo, wada meeshaad macnaha maraysaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Classkan waa classka Economics and Management Science, kuliyadda facultygaasi. Departmentiga waxaan filayaa Public Administration inuu yahay. Kheyray, kuliyaddan economicska jaamacadda Gaalkacyo horta sidaan idiin sheegay waa jaamacad 55 qof ay furtay oo ay ka ahaayeen aasaasayaal. Boardka hadda maamulo waa toddoba qof.
Doctor Dalmar ayaa ka mid ah, aad taqaanaan. Injineer Xabiib oo ay howl shaqo wadaag yihiin Ustaad Bashiir ah ka mid ah. Nin la yidhaahdo Professor Shirwa oo jaamacadda guddoomiyaheedii hore soo noqtay, aasaasyaasheedii, haddana ah guddoomiye sharafeedka jaamacadda, waqti badanna runtii deegaankan geliyey, waddada Hobyo iyo Gaalkacyo oon hadda filayo wax 20 kilomitr ka yar inay soo marayso, runtii ninkii waqtiga badan geliyay ayuu ahaa. Farxad iyo marka waxay noo tahay guul jaamacadda. Marka jaamacad faa'iida doon inay ahayn waxaan idin tusaaleynayaa galaas kuliyaddan ka mid ah oo waqti dheer runtii aan soo wadnay. Hal gabar ayaa qalinjabinayso oo sanadka afraad haddeer ku jirta. Gabadhaasi kuliyad department cusub oo lagu soo kordhiyey jaamacadda accounting ah, markaas ku cusbaa ay dooratay ayada iyo dhowr qof oo kale. Annaga marka mar walba waxaa priority-ga noo ah quality-ga, quantity-ga ma fiirino. Si marka quality-ga loo adkeeyo, dhowrka qof oo lasoo dooratay, qaar ayaga jaamacadda ka tago iyo qaar intay waxbarashada ku adkaato natiijadooda ay hooseysay oo jaamacadda ay ka celisay. Keligeedaa marka soo hartay jaamacadda. Guddigii iyo maamulkii jaamacadda waxaan dhahnay, see la yeelaa? Hal gabar iyo toddoba macalin ama sideed macalin iyo dhowr sano soo socota culeyskeeda jaamacadda ma qaadi kartaa? Maxaa xal ah? Gabadhiyaa loo bandhigay, waxaa la yidhahda departmentyada kale mid u bedelo. Ma yidhahda, aniga departmentigan aan rabaa. Jaamacadda marka waxay xaq ugu yeeratay, maadaama departmentigan jaamacadda ay furtay oo ay tiraahay waa la soo codsan karaa, ardaygii soo codsada wuxuu xaq u leeyahay jaamacaddu ugu leeyahay in loo dhameeyo. Sidaas daraaddeed marka jaamacadda maadaama aynan faa'iido raadinaynin, waxaa la go'aansaday in gabadhaas loo dhameeyo. Marka saddex qof waan soo saarnay. Markii noogu horreysa ma aha, laakiin waa markii noogu horreysay oo aan soo saarnay hal gabar. Waxaa iyadana runtii sharafa gabadhaasi 10-ka arday ee ugu sarreysa imtixaamka jaamacadda marka la galo ee iyadana sanad kasta kasoo muuqata iyadana. Marka iyadana farxad gooni ay noo tahay. Aad iyo aadaan runtii idinkugu soo dhaweynaya Ustaad Bashiir iyo Ustaad Mustafa iyo soo dhawaada, aada mahadsantiin.
Hadal badan ma qabnaan filaya, insha Allahu tacala. Aad u mahadsantihi. Meelo kalena u soconnaa, keliya sheekhaan siinaa insha Allahu tacala, Sheekh Mustafa.
Jazaakum Allah khayr. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Sheekha Allaha barakeeyo, isagaa iga mudnaa, laakiin wuu igu ixtiraamay. Bas waxaan rabay un inaan dhaho in aan fursaddan helno, runtii aad galaas fadhiisataan waa nimco Ilaahay looga xamdiyo. Adoo qof muslima, adoo caafimaad qabo, adoo qof Soomaaliya, dad kaloo Soomaaliya inay wax ku baraan waa fursad weyn. Marka qofka maalin walba wax barto, qofku yuhuu bartaa. Waxaa jira model la dhaho Johari's window. Haddaad firaaqo u heshaan baara, ama inaad hore u aragteen laga modelkaas wuxuu u sheegaa waxaa jiro afar dariishadood baa lahaa. Afartaa windows mid blind spot baa lahaa. Qofka wuxuu ogeyn qofku yahay, gadaal buu ka ogaadaa. Mararka qaar qof waxaa arkaysa ku dhaw, warniyo maba garanayn, waxaan ku fiicnaa orodkee. Qof baa orodkiis dib ka ogaan inuu orodyahan yahay, muddo danbuu iska ogaadaa. Mid waxaa jiro dad adiga is garanayn, others know baa lahaa, dadka kalea kaa yaqaana. Qofaa wuxuu ku leeyahay, niyo adiga waxaad ku fiican tahay in maaragtay sawirka, sida wax loo sawiro, artska, drawingka ku fiicantuu ku leeyahay. Mid waxaa jira adiga iska taqaano, dadka isa kaa aqoon. Qof waxaa arkaysa ku dhaha, maya, adiga ma taqaan, aniga waxaasaan ku fiicanay buu ku leeyahay. Mid waxaa jira adigana iska taqaano, dadkana ay kugu yaqaanaan. Marka waxaa jiro qofka maalin walba waxbuu iska ogaanaa, dadkana waxbay ka ogaadaan. Marka ku dadaala inaad is-ogaanshaha ay noqoto mid cilmigaaga iyo wanaaggaaga aad ka dhexesho. Aad baan idinku dhiirigelinaynaa inaad maaragtay economicska barataan. Dhaqaalaha waa meelaha maanta adduunka lagu tartamayo. Weliba xilligan la joogo waa xilli fursadaha waxbarashada dadka uusan qofka excuse haysan ama khiil uusaysan uu wax ku baran karin oo weliba wax wanaagsan ku keeni karin. Sababta waxaa ku saacidaa information age baan ku jirnaa. Macluumaadka waa akhrisan kartaa gurigaaga adoo joogo, waa raadsan kartaa, research baa samayn kartaa, wax badan baad baari kartaa. Marka aday kugu xirantahay qofka aad rabto inaad noqoto iyo Ilaahay oo tala saarato. Aad baan ugu mahad celinaya macallimiinta iyo maamulka GU. Guulaysta.
Ardada waa year 3, qaybta public administration. Runtii farxad ay noo tahay galabta waxaana la jooga rag badan oo laga yaabaa inaad mobeeladiina ka aragtaan, mobeelada aad ka fiirsataan. Sheekh Maxamed Ibraahim Dulmidiid, dadku runtii aad iyo aad ooga baraarujiya. Sheekh Cabdixay oo kale waa Sheekh Cabdixay jaamacadda noogu yimaada. Marka wuxuu yidhaahdaa ardada markay soo fariisa, waa ku naqaanaa mobeelkan kaa naqaanaa dhahay moogta. Marka Sheekh Maxamed sidoo kale mobeelka laga yaqaanaa isagana. Sheekh Mustafe, lawyer weyn oo runtii wadamo caalami ah jaamacad kaga soo baxay. Ustaad Maxamuud, runtii asagana waxgalka u ah deegaanka iyo dalkaba ah. Ninkaas geeska jiro waxaan malaynaa wuxuu idiin sii diyaarinaa platformkii aad mustaqbalkiina aad ku arki lahaydeen. Bashiir Baraarug nin la yidhahdo haddaad maqasheen, tikada Hobyo dadka gacanta ku haya ah.
Marka jaamacadda inay soo booqtaan runtii galabta sharaf iyo karaama ay noo tahay. Ardadana ardada ugu activesan jaamacadda marka la yihahdo activity-ga iyo howlahaas ayay runtii ka mid yihiin. Marka soo dhawaada kelmadiina insha Allahu tacaala. Lawyerka iyo maxaa la yihahdaa guddoomiyahana runtii asagana si gooni ah ayaan oogu mahad celinaynaa inuu jaamacadda GU waqtigiisa, isagoo laga yaabo inay howlo badan oo aad dareemaysaan nin xukunkii waddanka iyo deegaanka iyo maxkamadihiisii madax ka ah, haddana inuu waxbarashadiisii deegaanka u qayb geliyo farxad iyo runtii ayadana waa waqti aad u qiimo badan. Guddoomiye, adigana aad u mahadsan tahay, soo dhawaada.
Meel lawyer joogo lawyer aan u haynaa.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Wuu mahadsan yahay lawyerka iyo maamulka jaamacadda. Ardayda waa u mahad celinaa. Ustaad Bashiir Baraarug, aan isleeyahay la-aantiisa deegaanada aad barateen iyo dadkii aad la kulanteen idiima suurageli lahayn. Suldaanka, ani waxaan dhahaa suldaan beeleed maa, ninkan waa suldaan Soomaaliyeed. Allah barakeeyo Suldaan Maxamuud. Sheekha oo mar walba hormariyo asagoo iga aqoon badan, runtii iga hadal yaqaano, aad baan ugu mahad celinaya Sheekh Maxamed Ibraahim Dulmidiid, Allah karaameeyo. Waa idiin mahad celinaynaa. Si kooban, law inuu qofka barto runtii ma ahan keliya shuruucda inuu baranayo, laakiin caqligiisaa dhisanta, maskaxdiisa. Waxyaabaha aan ka faa'iidnay markaan baranaynay lawga, haddaan in yar tusaale yar, waqtiga yar aan soo koobo, waxaa ka mid ah waxaa lagu baraa analysis inaad samayn karto. Markii question lagu diro, lagu dhaho su-aashaan si critical usoo analyze garay, maskaxda way furmaysaa, meelo badana wax ka raadinaysaa, meelo kala duwan wax ka soo xiganaysaa. Waxaa kaloo baranaysaa inaad noqoto qof marka uu wax qaadanayo ama wax ka hadlayo facts ama xaqiiqada waxa ku base garayo. Marka markaad dhammaysaan waa ogaan doontaan, haddana waa fahamteen kulley lawyerka aada u yaqaano. Qofka lawga markuu bar dad kale wuxuu uga duwan yahay sheeko kasta kuma socoto, unless wixii qofka uu sheegaa opinionkiis, aragtidiis kuguma socoto haddaysan wax xaqiiqaa ku salaysnayn ama uusan keenin meeshuu ka keenay. Marka mararka qaar waan hubaa in case studies laydiin dirayo, case aad wax ka soo qiimeyn doontaan oo aad wax ka soo saari doontaan, fahamkiina conclusionka aad kusoo dari doontaan. Marka caqliga dadkaa ku dhisma sharciga, qofka fahamkiisa ku weynaado, waxtar bulshuu yeeshaa. Marka aad baan u dhiirgelina, waanu ku faraxsanaa inaan runtii classkan maanta imaado. Waayadayda ay xasuusinaysaa. Guulaysta, Allah idin barakeeyo. Shukran, thank you.
Dugsiga Albeder Qur'aan Online oo ah dugsi lagu barto diinteena Islaamka, islamarkaana ardaygu muddo aad u kooban ku xifdiya Qur-aanka Kariimka, kuna baranaya barashada higaada afka Carabida, baranaya culumta kala duwan ee Qur-aanka Kariimka, iyadoo loo raacinaya qaybaha kala duwan ee shareecada Islaamka, ugu waaweyn yahay barashada axaadiista nebigeenna iyo weliba tafsiirka Qur-aanka Kariimka, ayaa bishan waxa uu bilaabaya fasalo cusub ee waalid adiga ilmahaageerba kow ka noqda. Dugsigan ayaa kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Qofku isaga ayaa dooranaya goortuu haleelaya, islamarkaana uu ka cilmi qaadanayo. Haddaba wixii faahfaahina waxaad haatan ka weydiinaysaa taleefanada shaashada kaaga muuqda. Balateena waa Albada Qur-aan Online.
Wargelin muhiima: ku soo dhowow markaska Alraxma Qur-aan Online oo ku haya fursad qaali ah oo lagu barto Qur-aanka Kariimka. Maadooyinka lagu barayo waxaa ka mid ah barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka oo dhammaystiran, hingaadda, fahamka iyo qoraalka saxda ah ee Qur-aanka Kariimka, tajwiidka, barashada ducooyinka iyo fahamkooda, siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Markasku waxa uu kuu diyaariyey macallimiin aqoon iyo xirfad sare leh oo si qoto dheer kuu barya Qur-aanka Kariimka. Fadlan nagala soo xiriir lambarada shaashadda kaaga muuqda. Hadafkeennu waa inaan kuu fududayno barashada Qur-aanka Kariimka iyo daraasaadka Islaamiga ah.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.